Laakiin sida hadda wax u heli jiray maana helo, sababta waa macnihi waddankii nabad ma aha. Markas waddanka nabad yahay ayaa la shaqaysan karaa. Haddaba markeed macnihii adoo wadna ku shaqaynayso ma shaqaysan kartid.
Galabta waxaan soo gaarnay halka dhallinyaro fara badan. Halkan waa goobta ay ku dhaqaan gawaarida, iyaga oo qoysaskooda kala duwanna ka biila. Sidoo kale halka dhallinyarada qaar ay markaasi faamiligoodu aysan la noolayn oo noloshooduna ay ka dibiraan. Sidoo kale dhallinyaradan ayaa waxay u tahay dhaqidda gawaarida shaqo abuur, iyadoo iminka ay codsanayaan in shaqo middan ka duwan ay helaan.
Mahad Aadan Maxamed.
Goorme bilowday shaqadan inaad ka shaqayso?
Waxaan bilaabay 2019-ka ilaa haddeer 2022 sanadka lagu jiro cusub, ilaa intaas waan ku jiraa. May, lama kulmin. Barasho waa ku jiray ilaa 2019-ka waxbarasho ku jiray. Intaanna waxaan dheer waxaan gaaray xoogayga inaan u dhacsado, aan shaqaysto. Hadday u badato dhaqaalaan, waxaan waa wax Ilaahay arsaaqad kuu soo qoray. Waa maalintii waxaan shaqaystay $19, $20, $18. Say shaqadu kala fiican tahay, say shaqadaada wanaag ku tahay, waa heshiinaysiin. Waxaan hadduu shaqadaada ku qanca, ninka lacag ku siinaya waxa u yar $4, $5, $3.
Magacayga saddexaad waxaa weeye Cabdiqaadir Maxamed Xuseen baa leedahay. Waxaan ku nool magaalada Boosaaso, gaar ahaan Tuulo Booro. Shaqada waxaan ku jira hadda waxaan ku soo biray ilaa 2016-ka, ilaa weli waan shaqaynayaa. Weli sida hadda kahor aan ahay ma aan hay, macnihi isbeddel baa imaaday oo haddana waxaan ugu soo kamay inaan macnihi barakacyaal iyo balaayo aan barakacno. Hadda ilaa xaaskayga waxay jirtaa Qardho ee xaggan aga soo tagay. Waxaan ka cabsanaya magaalada waan ka shaqaysanaya, xataa waan keen lahay cabsi daraaddeed. Maalinkii $25 ba ama 15 baan helaa ba, iyadana macnihi dee tobankeeda iyo shanteeda iska dara, inta kalentana keed baan ka dhigtaa. Laakiin sida hadda kahor waxaan u heli jiray maana helo, sababta waa macnihi waddankii nabad ma aha. Markas waddanka nabad yahay ayaa la shaqaysan karaa. Haddaba markeed macnihii adoo wadna ku shaqaynayso ma shaqaysan kartid. Biyaha waa jeebkayna, waa anagaa iibinaa. Ninka gaariga wato wax ma bixinayo. Marka waxaan rabnaa macnihii dee aniga saan inay noo dhaamo haddaan nahay dhalinyaro oo Puntland aan nahay, inay construction noo sameeyo, macnihii dee isku caadi noo dhisaan jecelnahay oo dowladda garab qabato.
Magacayga waxaa weeye Maxamed Maxuudin Ibraahim Baxar. Gawaarida ayaan sharxaa. Waxaana ku sharxaa sharxadda beersolka, sida gawaarida nooc walbo ayaan gawaarida qurxinta baan ku sameeyaa. Dee wax ii dhaami waay, waa ku shaqaysanayaa saan hadda waa ku qanacsanaya. Dhaqaale ahaan markii si la dhaho, wixii wax aan alaab baa la soo qaadaya, alaab baa la soo iibinayaa. Adiga aniga $8, $7 mar waa iga soo gashay, mar wax baa la waayaa, marna waa la helayaa. Hey, waalid baa ii jooga, waalidkaygan uu dirsanaya wixii shaqeeyo labaan u dhigana, waxna meel baan dhigana, waxna waalidkayga siisanaya. Dowladda waxaan ka codsanayaa inay shaqo abuur noo samayso, aan mar kaste aan ku shaqaysano shacabka oo dhanba Soomaaliyeed.
Cabdicasiis Maxamuud Cabdisamad baa lahaa. Shaqadeeda waa beersol weeyaan. Wixii aana helo baan ka helaa, reerkayga ku biishtaa. Maalinkii waxaan ka helaa $10, 15, $5 wuxuun baan helaa. Waxna waa lagu deenta, waa lagu yeeshtaayo, waxna waa iska bixiyaa. Adigoo dhowr bilood, dhowr sano weya. Waa kaa waxyaaba badan waa kala kulannay, waa shaqo la'aanta iyo dee waa iska taqaanaayo baad muddada waxaas iyo dad mooryaan iyo waxaas helaysaan. Waa kaas, waa jeclaan lahaa shaqo fiican oo dee tan noo dhaanto, sidee wanaagsan haddaan helo waa shaqaysan lahayn. Waxaan ka codsan lahayn inaan naloo dadaalo dee oo meel naloo furo dee meel ka shaqaysan karna adag.
Shaqadu ma ahan mid laga faano, balse dhallinyaradan oo isku duuban ayaa maalinkii waxay ka shaqaystaan dhaqidda gawaarida, iyagoo jooga da'dii waxbarashadu ay ku mashquuli lahaayeen, balse nasiib darro aawadeed. Waxaase galabtan aan ku soo booqonnay halka goobtoodu shaqo oo aan mikrofanka la dhex qaadnay caqabadaha ay kala kulmaan iyo sidoo kale sida ay ugu maareeyaan. Maxamed Maxamuud Cabdiraxmaan, Maxamed Shariif, warbaahinta Daljir, magaalada Boosaaso.
Bishaaro macmil, adeega Akoon to Akoon ee Bangiga Salaam waxaa lagu soo kordhiyey in bangiyada ay bahwadaagta yihiin Bangiga Salaam, sida Salaam Somali Bank, Daarasalaam Bank iyo Salaam African Bank oo ku kala yaala koonfurta iyo waqooyiga dalka iyo dalka Jabuuti, aad u wareejin kartid ama aad dhigan kartid lacagaha ku yaala Bangiga Salaam si bilaash ah. Haddaba si aa u fahantay qaabka loo adeegsado Akoon to Akoon adigoo isticmaalaya telefoonkaaga Golis, fadlan raac tallaabooyinka soo socda. Ugu horayn, ka dooro sahalkaaga Golis lambar 8 oo ah Salaam Bank.
Wareejintii waxaana kuu fududeeyey Bangiga Salaam.